Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Muum Wehliye. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo dadka halkan fadhiyo amana daawanayo. Aniga waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo guddoomiyaha. Su-aasha ugu horeyso, mudana guddoomiye, waxaan ka mid ahay dadka bartaada Facebook ku xiran. Waxaan arkaa dhowr jeer inaad ku soo qorto kelmadda brother Abiy Axmed oo aad ku durayso madaxweynaha. Maxaa brother Abiy Axmed? Madaxda adduunka markay kulmaan brother, brother waa isdhahaan, dadka caadiga shacabka waa isdhahaan. Madaxweynaha Kenya markii ugu dambeyso madaxweynaha Soomaaliya la kulmayay, brother Farmaajo asagoo dhahaya aan daawaday muuqaalkiisa. Marka labadan brother oo la wareejinayo maxaa u dhexeeya farqiga? Su-aasha koowaad taas waaye. Tan labaad, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu mar labaad noogu soo laabto, asagoo dhahayo dowladda Kenya cadow ayay nagu tahay. Dowladda Kenya horta waxay tahay hadda waa wada ognahay, waana ognahay dowladda Kenya waxa ay Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, marka laga yimaado waddanka Soomaaliya, dowladda ugu muhiimsan oo kale adduunyada dowladaha ka jira oo kale intaan aaminsanahay aniga, sababtoo ah adaa hore u sheegay dadka ugu badan oo Soomaaliya ku nool ama qaxooti ama ganacsato ama waxbarashada ahaadaan. Laakiin haddii shalay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay saaxiib ahaayeen, maxaa diidaya maantay in haddii arrimo ay soo kordhaan labada dowladood ay isfahmi waayaan oo colaad ay dhexdooda ka timaado, maxaa diidayo? Maxaase diidayo in haddii shalay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ee madmadow uu ka dhexeeyey ama colaad, maantay ay heshiiyaan, ay saaxiib noqdaan, maxaa diidayo? Su-aasha kale oo aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, musharaxiinta ma jiraa madaxweyne ku dhici kara hadduu ku guuleysto talada dalka in asagoo madaxweyne ah oo dowladda Etoobiya cadow ka
Weliye brother Abiy, xoogaa brother Abiy dheeriyaa la jirto. Waxaa loo leeyahay brother Abiy dheerida la jirto waxaa waaye hade waa ninka keliya madaxweynena diyaarad ku qaatay waaye. Marka dee ninka la yidhaahdo brother Uhuru weli madaxweynaha diyaarad kuma qaadan. Waa markii labaadna asagoo ku qaadi rabo Somaliland geyn rabay, Somaliland iska soo yac dheheen. Marka dee waxaa laga hadlaa waxaa waaye in dee relationshipka, fiiri, relationshipka ama xiriirka dowladaha cilaaqaad shakhsiya maaha. Taas waa midaan diidanaha annaga. Hadduu brotherka ay hadday kuu taallaa, annaga meel lagu brother garoobo ma naqaano, laakiin waxaa la rabaa xiriirka dowladaha institution inuu yahay, maslaxada qarankana uu ku salaysan yahay. Waa qodob. Maxaa Kenya haddii ay saas tahay ay maanta tahay, annaga markaa hadlayno dad siyaasiyiinana xoogaan lawaana iskama hadalno. Dareenka ka yimid go'aanka lagu qaatay Kenya in go'aan laga qaato kama imaanin processkii la yaqaana, kuma imaanin. Xogtana waa haysanaa annaga. Annaga waxaan rabnaa danaha Soomaaliya inay hay-adaha ama institutionka quseeya ay jaangooyaan. Laa safiirona safaaraddoona ka imaanin, laa wasaaradda arrimaha dibaddoona ka imaanin, walaa national security oo ka imaanin. Madaxweynaha iyo taliskiisa nabad sugidoo ka yimid ayagaa go'aansaday, waxayna u arkeen inay doorashadooda ay ka soo horjeedaan ama aysan taageeraynin ama taageere ay ka rabeen inay ka waayeen. Hadday berri taageeraanne brotherkii lagu soo noqonaa, brother Uhuru noqona hadday berri taageeraan. Tusaale, ani Kenya waxaa la ii diiday inaan shir ku qabto. Waxaa ii diiday ninka saddexaad ee talada Kenya oo majority leaderka, idaacaddu ka sheegay, ma qarin. Markaas Farmaajo iyo Uhuru brother ay ahaayeen, weliba tolay ahaayeen. Laakiin hadda markii la isdiiday kaf xiriirka may xiriirka kuma xirna Farmaajo iyo Uhuru. Xiriirka wuxuu ku xiran yahay interestka iyo maslaxadda labada dal uu ku xiran yahay. Ganacsiga Soomaaliya ee yaalla Kenya dhexdiisa daafihiisa daadsan, khaasatan Nairobi, dowladda Soomaaliya mas-uul ka saarta inay ilaaliso. Beri waxayna dhihi doonaan diyaaradaha waa joojinay Kenya aada oo maxaa ka ba'aya ayaga intee maraynaa markaas mataqaaniin brotherka Addis Ababa markaan Kenya aada waa in Addis Ababa maraa marka ile meel kaloo maraa lama arkee ama aan Turki ka soo wareego soo ma. Fiiri, maxaa dadka Soomaaliya loo cadibaa? Adiga maslaxadaada miyaa dad Soomaaliya u cadibaysaa? National interest hadduu yahay maa dadka u sheegtid? Arwaa kasta madaxweynaha inta soo baxo xiriir Kenya sababtaan u jarna ha sheego. Axmed Madoobay dheheen, Axmed Madoobay dheheen. Axmed Madoobe iyo Kenya miyaa hadda xiriirkooda bilowday? Axmed Madoobe iyo Kenya xiriirkooda ma hadda bilowday? War ciidamada Kenya joogo Jubbada Hoose Ayagoo ciidanay joogaan oo militariga Kenya ah ay ilaaliyaan dekedda Kismaayo iyo garoonka Kismaayo iyo ilaa Buulo Guduud ay joogaanba Kenya. Wax cusub miya? Ma cusba. Waxa cusub waxaa waaye Kenya inay diiday inay malaha taageerto madaxweyne Farmaajo, ouna is yiri malaha dad adiga kula tartamayay taageeraysaa. Annaga marka tartanka iyo doorashada iyo electionka iyo danahaas in laga dhex bixiyaan rabnaa, masaalixda ay leeyihiin labada dowladood ay leeyihiin, intaasaan rabnaa. Abiy Axmed wax nagala dhexeeya male, colna lama lihin, waxna nagama dhexeeyaan. Annagana meel hadduu madax noqdan Etoobiya cadaawad uma hayno. Annaga waxaan fiirinaynaa danta Soomaaliya meesha ay jirto, taas annagana aan hagaysa. Waa mahadsantihin.